Mas'uuliyiin iskugu jira xildhibaano iyo wasiiro heer federaal ah ayaa soo gaaray waaxda Burdheere Siciid ee degmada Dayniile, halkaasi oo si weyn ugu soo dhaweeyeen Nabadoon Cabdi Xasan Muxiidiin iyo gudoomiyihii hore maamulka maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Dheere. Waxaana xildhibaanada iyo wasiirada soo gaaray waaxda Burdheere Siciid ee kulamo isdhexgal bulsho iyo damaashaad la qaateen dadka ku nool halkaasi. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Nabadoon Cabdi Xasan Muxiidiin iyo gudoomiyihii hore maamulka maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahadale, waxayna sheegeen in dadka waaxda Burdheere Siciid degan ay diyaar u yihiin in ay soo dhaweeyaan madaxda dowladda.
Maanta waxaa isu yimiday dad wanaagsan, xildhibaano ah, wasiirro ah, annakana waxaan ku soo dhoweynay gacmo furan.
Waxaan marka hore aad iyo aad ugu faraxsanahay galabta inaan ku dalxiisno deegaan weynaha Burdheere Siciid oo ay nagala soo qayb galaan xildhibaano, wasiiro. Runtii aad iyo aad ayay noogu tahay farxad inaad mar kale iyo mar kale aad ku soo dhowaataan deegaankan nabadda ah, dhulkan cagaaran, dhulkan uu geela daaqayo.
Waxaan leeyahay xildhibaan kusoo dhawaada waaxda, agaasimayaal dhammaan. Waxa waaye amnigeeda sidii 100% baan ugu shaqaynay. Waxa waaye wax amni daraa oo maaragtay amba dhibaatooyin ay ka taagan ma jiraan. Sida aad hadda aragtaan, mar walbaba amnigeeduna waa saan, waa safe. Wax oo maaragtay dhaqdhaqaaqa amba qawaariisha amba cadowga ay jooga ma jiraan. Waqti walbana saanan heegan uguna. Waxaan leeyahay waqti allaala waqtigaad u baahatiin waa imaan kartaan.
Maantay waa maalin ciida, waa maalin magac dheer, waa maalin ninka la yidhaahdo maalmaha Ilaahay kuwa ugu mudan maalin ka mida waaye dhan walba. Waa daadihiyaha degaanka Xamar iyo Xamardaye. Waa mas-uuliyiinteenna shakhsiga keliya maxay ahayd qofka yar iyo qofka weyn ka warhaya waaye. Ninba maalin ayuu Soomaalida soo shaqeeyey. Aad baan ninka la yidhaha ugu hambalyaynaa ayaguna sida ay u taagan yihiin. Dadka gogoshaan fidiyey oo degaanka ayagana intoo kaley mudan yihiin. Marwooyinkeenna hebel iyo hebel ma dhihi karo, laakiin aabbihii guud gabadhiisa waxaan leeyahay soo dhowow, soo dhowow. Waxaa la cabbaa ceelkii Maxamed Qanyare Afrax, biyaha aan cabbayno waa ceelkaas.
Cabdulaahi Maxamed Isaaq, taliyaha ururka 231aad ee boolis militari ee degmada Dayniile ka howlgala, ayaa waxa uu sheegay in ammaanka degmada Dayniile uu yahay mid sugan, isla markaana ay xoogga saarayaan ka shaqeynta amniga.
Walbo oo meeshaan inay ku noolaato rabtana waa ku noolaan kartaa wakhtigay rabto. Cid walbo oo siyaasadda dadka ku jirana oo dowladda madaxda ka yihiin oo madaxweynaha jamhuuriyadda ugu horreeyana, Buurdheere Siciid iyo Dayniile iyo meel walbo ilaa ay beerta Calimahdi waa nabad.
Qaar ka mid ah xildhibaanada ka hadlay waxa ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin soo dhaweynta loo sameeyey, isla markaana ay ku ammaaneen dadka degan waaxda Burdheere Siciid ee degmada Dayniile sida ay ugu shaqeeyeen amniga iyo horumarka deegaankooda.
Waxaan rabaa inaan aad waxa Soomaalida waxay tiraahdaa ninka magacaaga yaqaana maqashaada loo dhiibtaa, maqashaada kuriya. Waxaan leeyahay sekuuradka ciidanka qiimaha badan leh ee qaayaha badan leh ee gobonimada leh ee amnigayga sugay ee deegaankoodii sugay.
Waa soo noqon doonaa. Maanta waxay ahayd runtii munaasabad keliya ku kooban inaan meeshaan imaano, laakiin Ibraahim waxaan u malaynayaa markaan annagoo baabuurteena wadan oo staff aysan nala socon baa imaan doonaa.
Marka aadaan idinkaga mahad celinaynaa waqtigoona kaliilaayo iyo waqti gaaban oo aan imaanay. Waqti dambe, mar dambe waxaan imaan doonaa waqti hore. Aadaan ugu mahadsan.
Sida sharafta iyo qiimaha leh waa laidinku ogyahay. Dadku waxaa tihiin gobonimada Soomaaliya gogasha u ah, midnimada, ummad jacaylka ummadda Soomaaliyeed isugu mid tahay, aan cunsurinimo lagu aqoonin, soo dhoweyn leh. Waa ku mahadsantihiin.
Waa ku faraxsanahay quruxda waddanka iyo bilicdan quruxda badan iyo jawigan quruxda badan runtii oo Ilaahay nagu manaystay in laga shaqeeyo oo la hagaajiyo ayuu u baahan yahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya dagaalka ay kula jirto cadowga khawaarijta oo dhammaanteen kula wada jirno, shacab iyo xukuumadba aan kula wada jirno, ayaa waddankan quruxdiisa aan ku milkin karnaa.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, waaxda Burdheere Siciid ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir.